Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Xaflad bilan oo aada u ballaadhan oo ay soo agaasimeen bulshooyinta ku dhaqan dalkaasi Tanzania, magaala madaxdiisa Dar es Salaam, oo loogu maamuusayay gaar ahaan Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan, taasoo ay bahweynta iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi Dar es Salaam ay iyagu ugu talagaleen sidii ay u maamuusi lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo suldaanka, gaar ahaana Suldaan Salmaan, oo isagu xafladan si gaara loogu maamuusayay. Run ahaantiina ay bulshadu ka doonaysay bal hadda sidii dalalkii Afrika iyo guud ahaan bahweynta bulshada kala duwan ee Dir ee ku dhaqan daafaha caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo sidii kulanadaasi iyo shirarkoodii wixii kasoo baxay, sidaan horeba idinku tilmaanay, ay halkan kusoo bandhigi lahaayeen. Suldaanka oo aan loo kala harin hadday tahay dhinaca marwooyinka iyo mudanayaasha kala duwan, dhinaca ganacsiga, aqoon-yahanka iyo bahweynta culimada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhalinyarada ah, ayaa halkaasi waxaa isugu yimi qaybo kala duwan oo halkaasi hadla kala duwan ka jeediyey, iyadoo xafladaasi loogu talagalay bal sidii markaasi wararka iyo dalkii ay ka maqnaayeen muddada dheer ee laftoodu inta badan ay kasoo muuganaayeen waxyaabaha ka jira iyo horumarada ballaadhan ee ka hirgalay iyo tallaabooyinka uu higsanaya ee uu qaaday iyo hadda safaradoodan, waxyaabaha markaasi Somaliland maanta looga baahan yahay inay markaasi guntiga dhiisha isaga dhigto deegaan kasta iyo goob kasta oo ay ku nooshahay, sida ay markaasi bahweyntani isu bahaysan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen sidii markaasi midnimadooda iyo guud ahaan isku xidhnaantooda goob kasta oo ay kaga dhaqan yihiin dalalkaasi dhinaca Afrika ama dhinaca dalalkaasi Bariga Afrika ku nool ama dadkaasi ku dhaqan dhinacyada kala duwan ee geeskan Afrika ay markaasi u wadaagi lahaayeen wixii markaasi ay isku dhaafsanayaan dhinacyada kala duwan ee safarada la isugu yimi qaybaha kala duwan ee dalkaasi Tanzania magaalooyinkiisa, iyadoo Daarusalaam la isugu soo biyo shubtay, halkaana lagu qaabilay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan. Waa baahinta Biji Media, la soco qaybahayaga soo socda.